Gudoomiyaha gobolka Banaadir, mas-uuliyiin uu ka mid yahay, qaybna ay ka yihiin xildhibaano iyo wasiiro, waxay ka qayb galeen salaada janaasada ee lagu tukaday meydka Allah u naxariistay gudoomiyihii degmada Xamar Jajab, Dr Maxamed Cabdi Axmed Xayle, oo habeenkii xalay lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho. Eelada, qaraabada iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan ayaa aaska ka qayb galay, waxaana ka hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere, oo sheegay in uu ahaa Dr Maxamed Cabdi Axmed Xeyle nin dadaal badan, hogaamin wanaagsan, islamarkaana uu kaga tacsiyadeynayo qoyska, qaraabadii, eelkii iyo shacbiga gobolka Banaadir ee uu ka baxay gudoomiyihii degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Doctor Xayle, guddoomiyihii degmada Xamar Jajab. Anigoo ku hadlaya magaca guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir, ugu horeeyo duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, iyo dhammaan ehelka uu ka baxay ee marxuumka, oo ay ka mid yihiin howlwadeennada maamulka gobolka Banaadir, dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo shacabka Soomaaliyeedba uu u khidmaynaya marxuumka, waxaan ugu tacsiyeynaynaa geeridii ku timid. Allah u naxariisto. Gacan ka xaqdaran ayaa dishay marxuumka. Maamulka gobolka Banaadir uu ugu horreeyay guddoomiyaha wuxuu faray laamaha ammaanka inay baaritaan dhab ah ay ku sameeyaan, dadkii ka dambeeyey ee dilkaasna cadaaladda la horkeeno. Runtii doctoorka, sida ehelka iyo qaraabadaba ay sheegeen, wuxuu ahaa nin bulshada in badan u soo shaqeeyey, dakhtar ahaa, wax badanna soo qabtay, markii dambena doorbiday in asigoo u shaqaynaya bulshada u soo weecdo dhankii arrimaha dibudhiska iyo weliba dowladnimada, noqdayna ee guddoomiyihii degmada Xamar Jajab. Allah u naxariistay, xalay ayay ku ekeed ee wakhtigiisa, gacan ka xaqdaran ayuuna ku baxay. Dhammaanteenba samar iyo iimaan Allaha naga wada siiyo. Waa bil barakaysan oo Ramadaan. Waxaan idinka codsanaynaa in marxuumka loo wada duceeyo, faataxada loo maro in Ilaahay jannadii fardowse ah ka waraabiyo. Inna lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Xubno ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibbi ayaa isna waxa uu ka hadlayay dareenkiisa iyo dhacdada lagu dilay Allah u naxariistay Dr Maxamed Cabdi Axmed Xayle, guddoomiyihii degmada Xamar Jajab.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa geeri runtii aad u naxdin badan, balse xaq ah, qof walbana ay soo mari doonto. Inaan dhammaantaa iyada ku quus qaadanno waaye walaalka annaga shalay galabnala afuraayey inuu maanta aan asaga ku sugootino godkiisa aan uga soo tagno. Walaalkayga shalay noo shaqaynayey maanta inuu u hoyday meeshii xaq ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba ugu talagalay inuu geeyo. Anuu ku hadlaya magaca qoyska, waxaan runtii uga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaalida, ugu horrey madaxweynaha oo si gaar ay saaxiibo u ahaayeen, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir dhammaan uu saaxiibo la ahaa, iyo gobolka Shabeellada Hoose oo aad runtii aad moodid inuu si gaar uga baxay Maxamed Cabdi Xayle. Runtii guddoomiyaha degmada Xamar Jajab ma ahayn keliya inuu guddoomiyaha ahaa ama dhinaca siyaasadda ku jiray, wuxuu ahaa takhtar guud oo runtii ay aad ugu nasteen dadka gobolka Banaadir, qaybtan Xamar Jajab iyo Xamarweyne, Waaberi iyo Shangaani aad looga yaqaanay.
Aaska loo sameeyey guddoomiyihii degmada Xamar Jajab oo lagu aasay isbitaalka Xoogga waxaa ka qayb galay xubno kala duwan oo mas-uuliyiina, eeladiisa, qaybo ka mid a maamulka gobolka, xildhibaano iyo wasiiro, waxaana Alla looga baryay inuu jannadii firdowsa uu ka waraabiyo. Xasan Laki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.